Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada technology-ga, fasalka sideedaad, cutubka saddexaad, waxaan ku qaadan doonaa asaasiyaadka MS Word 2010. Cashirka koowaad wuxuu ku saabsanaa doonaa muuqaalka guud ee MS Word 2010. Microsoft Word 2010 waa barnaamij qoraal oo fududeeya diyaarinta dukumentiyo kala duwan. Waxaa lagu diyaarin karaa dukumentiyo aada u bilicsan oo ka kooban qoraal, sawiro, jadwalo iyo kaabayaasha cilmi baarista. Marka haddii aan rabno inaan diyaarino documenti, waxaa u baahnaa karaa inaan kusoo darno ama documentigeena aan ku lifaaqno qoraal. Wuxuu u baahnaa karaa inaan kusoo lifaaqno sawiro. Waxaa u baahan karnaa mararka qaar inaan diyaarino jadwalo. Sidoo kaleento, haddii cilmi baaris aan sameyneynana, waxay u baahnaa doontaa waxyaabo badan oo kaabayaal u noqonayo. Dhammaantood marka waxaan u isticmaali karnaa, aan ku diyaari karnaa barnaamijka loo yaqaano Microsoft MS Word, Microsoft Word 2010. Muuqaalka MS Word 2010 waxa uu ka duwan yahay muuqaalada xirmooyinkii ka horeeyey, sida MS Word 2007, MS Word 2003, MS Word XP. Kuwan waxaa weeyaan wuxuu soo maray heerar kala duwan. Heerarkii ugu horeeyay marka ka horeeyay 2010 waxaa ka mid noqon karo 2007. Waa heerarka uu soo maray. Mar walba waxaa lagu sameeyaa in la cusbooneysiiyo. Waxaa kasii horeeyay 2003, waxaa kasii horeeyey MS Word XP. Kuwo kaleento kasii horeeyana waa ay jiraan. Marka Microsoft waxay leedahay marka barnaamijyadaas kala duwan oo loogu talagalay in lagu diyaariyo qoraalada. Muuqaalka guud ee MS Word, muuqaalka guud ee MS Word 2010. Muuqaalada ugu muhiimsan MS Word 2010 waxaa ka mid ah ribbonka. Waxaa ka mid noqon doono ribbon. Ribbonka waa mid ka mid ah muuqaalada ugu muhiimsan MS Word. Marka MS Word ribbonka wuxuu ka mid yahay muuqaalada ugu muhiimsan MS Wordka. Wuxuu ka mid noqon doonaa muuqaalada ugu muhiimsan MS Wordka. Waxaan sharixi doonaa marka waxaa loo yaqaanaa ribbon. Waxaan sharixi doonaa waxa loo yaqaano ribbonka. Waxaan leenahay ribbonka. Ribbon waa meesha laga helo dhammaan amarada muhiimka ah ee loo baahan yahay. Ribbon waa meesha laga helo dhammaan amarada muhiimka ah ee loo baahan yahay. Wuxuu ka kooban yahay carabyo. Carabyadaasi waxaa loo yaqaana oo kaleento tabs waa la dhihi karaa oo luqadda Englishka. Carabyo wata amaro koox kooxaysan. Marka aan taabano carab kastaahi, aan furno, waxaa kasoo bixi doono amaro koox kooxaysan. Waxaa kasoo bixi doono amaro koox kooxaysan. Waxaa kasoo bixi doono amaro koox kooxaysan oo aad kaga soo dari karto amarada kaa maqan. Halkaas waxaad kaga soo darsan kartaa amarada kaa maqan. Carabyada waxaa ka mid ah homekii, insert, page layoutkii, referenceski, mailing, review and view. Dhammaantood waxaa weeyaan waa amaro kala duwan oo loo isticmaali karo uu leeyahay ribbonka, oo qofka uu isticmaali karo markii uu rabo inuu documenti uu diyaariyo. Haddii aan tagno MS Wordka, haddii aan furno qaybtan, waxaa loo yaqaanaa waa carabyadii ay ka tirsan yihiin ribbonkii. Carab walba waxaa hoos imaado amaro koox kooxaysan. Amarada waa kuwanaa. Marka kan oo kale waxaa loo yaqaanaa amar. Kuwani waa amaro. Meeshaan ay ku qoran tahay clipboardka oo kaleeto waxaa weeyaan waa amaradii koox kooxaysnay. Marka clipboardkii waxa weeyaan koox koox ayay u diyaarsan yihiin. Intaan waxaa laisku dhihi karaa font yaa laisku dhihi karaa. Waa koox ka kooban ama loogu talagalay in lagu kontaroolo ama lagu maamulo wixii farta la xiriiro. Marka kuwani waa amaradii qofku isticmaal karay. Haddii uu rabo farta magaceeda oo kale inuu bedelo, halkan ayuu ka bedeli karaa. Haddii qofku u baahdo inuu farti weyneeyo oo kaleento, kuwaan ayuu isticmaali karaa. Haddii uu rabo farti inuu ka dhigo mid jiifa, haddii farti aa rabtid in hoos laga xariiqo, kuwaan waxaa marka waa amaradii, waxayna ka tirsan yihiin kooxda loo yaqaano ee fontiga. Qaybtan markaan fiirino, waxaa laisku dhahaa waa koox isku xiran. Waxaa loogu talagalay in lagu maamulo wixii paragraph la xiriiro. Farta qoraalkii ku diyaarsanayo, wixii paragraph la xiriiro ayaa amradan loo isticmaalaa. Stylekii oo kale waa lamid dhammaan. Marka amar markaan taabano, carab kastaahi waxaa hoos imaado amaro koox kooxaysan. Tusaale ahaan, markaan fiirino viewgii oo kale, waxaa hoos imaanayo amaradan koox kooxaysan, sida document viewskii, show, zoomkii, window iyo macros. Kuwaas waxaa weeyaan waa amaro koox kooxaysan. Marka Ribbonka wuxuu ka mid yahay marka muuqaalada ugu muhiimsan ee uu leeyahay MS Wordka. Sawirka buugga inoogu yaalo waa kana. Wuxuu tusinayaa qeybtan inay tahay ribbonkii. Waxaa ribbonkan hoos imaanayo amaradii koox kooxaysnaay, uu ka mid yahay clipboardkii oo ka mid ah kooxihii, fontiga, paragraphka, stylekii iyo kuwo kaleento. Intaasba waxaa weeyaan mar walba aan furno carab cusub, waxaa hoos imaan doona amaradaas koox kooxaysan. Labo, ururinta iyo ballaarinta ribbonka. Ribbonka waa la ururin karaa haddii uu qaato bedweyn. Ribbonka haddii bedka uu qaadanayo uu ku fadhiyo ay weynaato, waxaa la sameyn karaa in lasoo aruuriyo. Si aan u aruurino marka ribbonkii, bal aan mar kale aragno ribbonka. Waxaa laga yaabaa inuu mararka qaar meel weyn ka qaato oo spacekan uu ku fadhiyo kore waxaa loo yaqaanay ribbonka. Waxaa laga yaaba marka mararka qaar qofki inuu arko inuu space weyn qaadanayo. Markaasoo kale waxaa la sameyn karaa in lasoo aruuriyo oo la yareeyo. Raac tallaabooyinka soo socda. Haddii aad rabtid inaad ribbonka yareysid, waxaa raaci kartaa tallaabadooyinka soo socdo. Ba, guji falaarta dhinaca sare ee midigta ribbonka si aad usoo aruuriso. Guji falaarta dhinaca sare ee midigta ribbonka si aad usoo uruuriso. Haddii aad rabtid inaad uruurisid, waxaad taaban doontaa falaarta dhinaca sare ee midig ka muuqanayso ee ribbonkaaga. Aan aragno. Waxaan tagaynaa, haddii aan rabno inaan ribbonka uruurino, waxaan tagi doonaa qeybtaas sare. Waxaa ku qoran "Minimize the ribbon". Waxay ka dhigan tahay in la aruuriyo. Markaan taabanay, waxaa dhacday ribbonkii inaan ururinay. Ribbonka marka la rabo in la uruuriyo, marka halkaas ayaan taaba karnaa. Stepka labaad aan fiirino ama tallaabada labaad waxay leedahay ta, si aad u ballaariso ribbonka, mar kale guji falaarta. Haddii aad rabtid inaad ballaariso, waxaad tegi doontaa isla meeshii. Waxaan taaban doonaa falaartii. Waxaa ku qoran "Expand the ribbon", oo ka dhigan inaan ballaarino ribbonka. Markii aan taabanno, waxaa dhexayso inaan ribbonkii uu mar labaad isballaariyo. Marka ribbonka la aruuriyo, waxaad ka dhigi kartaa in uu soo muuqdo adiga oo gujinaya carabka. Waa tilaabadii hadda aan sameynay oo ah haddii aan rabno inaan aruurinona, waxaan taaban doonaa falaarta sare ayaan dhinaca sare ayaan gujin doonaa. Haddii aan rabno inaan soo fidanana, isla meeshii ayaan taaban doonaa. Marka ribbonken hadda waa kana, waa uu furan yahay, waa uu fidsan yahay. Haddii aan rabno marka inaanu aruurino, halkaas ayaan taaban doonaa. Haddii aan rabno inaan fidinane, isla meeshii ayaan ku celin doonaa. Muuqaalka backstage. Muuqaalka waxaa laga heli karaa kaydinta oo loo yaqaano save, furidda oo loo yaqaano open, daabicidda print. Sida aad ku aragto muuqaalka, guji carabka file. Waxaan dooranay, soo dooranay carabka file. Liiska ka muuqda dhinaca bidix midka aad rabto ka dooro. Marka liis badan ayaa noo soo baxay, midkaa rabtid ayaad dooran doontaa. Si aad ugu noqotid documentigaaga, guji carab ka mid ah ribbonka. Haddii aad rabtid inaad documentigaaga dib ugu laabato, waxaad dooran doontaa carab ka mid ah ribbonka. Marka asigo oo sawir ah oo sawirka buuggaaga kugu yaalo waa kana. Markii la furo, halkan waxaa kaaga muuqdo save as, open, close, daabicitaankii iyo kuwa kaleentaba halkan ayay kaaga soo muuqanayaan. Exitkan oo kale wuxuu noqon doonaa markaa rabtid inaad documentigaagii si dhammaystiran inaad u xirtid. Marka intaas waxaa weeyaan waxay ka tirsan yihiin backstage. Muuqaalada uu leeyahay Microsoft MS ama Microsoft Word 2010 ama MS Word 2010. Microsoft waxaa loo soo gaabi karaa MS aa loo soo gaabi karaa. Marka waxaa ka mid noqon doono muuqaalada aan isticmaali karno. Muuqaalada uu leeyahay waxaa ka mid ah mastaradda ama the ruler. Mastaraddu waxay taalaa dhinaca kore iyo dhinaca bidix. Waxay taalaa dhinaca kore iyo dhinaca bidix ee documentiga. Dhinaca kore iyo dhinaca bidix ee documentigaagaba waxaa kasoo muuqan karo oo lagu soo bandhigi karaa mastaradda. Mastaradda, sida aan naqaanaba, mastaradda waxa ay fududeysaa cabirka saxda ah ee documentiga. Mastaradda waxaa loo isticmaalaa cabirka saxda ah ee documentigeena inaan ku sixi karno oo aan u isticmaali karno. Waa qarin kartaa si aad u hesho bed ballaaran. Mastaradda waa iska qarin kartaa haddii aad rabto inaad heshid bed ballaaran ama meel waasac ku ah. Haddii aan fiirino, aan ku laabano MS Wordkeni, waxaa jira wax loo yaqaano the ruler. Waxay kasoo muuqataa dhinacan kore Iyo dhinaca bidix, labadaas dhinac ayay kasoo muuqataa. Haddii aan rabno mastaradda inaan soo celino, waxaan tagi karnaa carabka loo yaqaano view, kadibna waxaan dooran karnaa ruler, mastarad. Halkan sidaad aragtaan waxaa kaaga soo muuqanayso mastarad aad qoraalka ku diyaarsan ee aad ku maamuli karto. Marka mastaradda halkan ayay kasoo muuqanaysaa. Marka mastaradda watana waxay leedahay qeybo loogu talagalay in qofku uu jiidi karo qoraalkiisa haddii uu rabo inuu saxo ama isla socodsiiyo. Marka mastaradan ayadana waan arki doonaa isticmaalkeeda. Mastaradaas waxay kasoo muuqatay dhinacan kore, waxaa kaloo ay kasoo muuqanaysaa dhinaca bidixna waa ay kaaga soo muuqaneen. Haddii aragtid mastaradaas, waxaa kaloo aan ka isticmaali karnaa mastaradda qeybtan mastaradda. Waxaa kaloo aan ka isticmaali karnaa halkan waxaa kaaga kutaasho ayadana mastaradda waa isticmaal. Haddii aan rabno mastaradda inaan soo bandhigno ama qarino, halkaas waan kasoo bandhigi karnaa, waan laga qari karaa. Bal aan hore u soconno. Sawirka mastaradda waa kanaa, wuxuu kasoo muuqanayaa dhinaca bidix iyo dhinaca kore. Qarinta iyo muujinta mastaradda. Si aad u qariso mastaradda, guji astaanta muuji mastaradda. Haddii aad rabto mastaradda inaad qariso, waxaad dooran doontaa astaan loogu talagalay in laga qariyo. Waxay ka muuqataa qeybtan midig. Haddii halkaas aan taabano, waxaa dhacayso mastaradda markii aan rabno ayadoo saan u muuqato inaan iska qarino, halkaas haddii aan ku dhufanno, waxaa dhici doonto muuji. Markii aan ku dhufanno, mastaradii labadii dhinac, meesha qeybta kore iyo qeybta bidixba hadda kama muuqato. Haddii aan rabno inaan mastaradii aan dib usoo celinana, iyadana halkan ayaan kasoo celin doonaa, oo marka halkan aan ku dhufanno, waxaa dhexayso mastaradii inay noo imaato. Waxaa kaloo aan sheegnay carabyada anagoo isticmaalayno inaan mastaradii soo muujin karno ama qarin karno. Waxaan dooran doonaa carabka loo yaqaano viewga, kadibna qeybtan ruler. Rulerka haddii aad ku dhufato, mastaradii way kaa qarsame. Haddii aad click siisa ama aad gujisane, mastaradii dib ayay kugu soo furmi doontaa, ay kugu soo laaban doontaa. Si aad u muujiso, guji mar kale astaanta. Marka muujinta iyo qarinta labadaba labadaas meel aan tilmaamnay ayaa loo isticmaali karaa in laga soo muujiyo ama laga qariyo. Cashirkeena halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan gaarnay qeybtii u dambeysay layliga cashirka. Waxqabadka koowaad, waxaan ka jawaabayaa su-aalaha soo socda. Waa maxay muuqaalka backstage? Waxaan kaa rabaa inaad sharaxaad ka bixisaan muuqaalka backstage. Qor magacyada kooxaha hoos yimaada carabka home. Carabka home waxaa hoos imaado muuqaalo, waxaa hoos imaado carabka, waxaa hoos imaado kooxo. Marka kooxahaasi inaad qortid magacyadooda ayaa lagaa rabaa. Waa maxay faa'iidada mastaradda? Mastaradda faa'iidada ay leedahay maxay tahay? Qeybta labaad, waxqabadka labaad, waxaan aniga iyo saaxiibkay qoraynaa amarada hoostaga amarka file. Waxaan soo aragnay carabka loo yaqaano file, waxaa hoos imaanayay amaro ama kooxo. Kooxahaasi ayaa lagaa rabaa inaad qortid magacyadooda. Waxaan qorayaa magacyada kooxaha ku jira carabka view. Mar kale waxaa lagaa rabaa inaad qortaan amarada ku jira view, kooxaha amarada ku jira viewga inaad qortaan magacyadooda. Intaanan ka gudbin qeybtan, waxaan tegi doonaa hal mar ribbonkii, carabyadii ribbonka. Tusaale ahaan insert oo kale markii aan furno, haddii aan rabno inaan kooxaha aan magacyadooda qorno, waxaan qori doonaa tusaale ahaan pages oo kale aan soo qori doonaa. Waxaan qori doonaa tableska, waxaan qori doonaa illustrationka, linkska, header and footer, text, symbols. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa waa kooxaha amarada. Marka kooxahaasi adigana waxaa lagaa rabaa inaad computerkaada tagto oo aad soo furto MS Word, kadibna home tabka amarada ku jiro, kooxaha amarada ku jiro inaad soo saarto, soo qorto. Viewga waa lagaa rabaa iyo file, saddexdaasba waa laydinka rabaa, ardayay. Waxqabadka saddexaad, cilmi baaris. Qor magacyada xirmooyinka uu soo maray MS Word iyo sanadihii ay soo baxeen ilaa laga soo gaaray MS Word 2010. Cilmi baaristan ayadana inaad samaysaan ayaa laydinka rabaa, oo xirmooyinkii uu soo maray MS Wordka aad soo gudbisaan. Cashirkeena halkaas ayuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin, ardayay. Waxaan idinku sugayaa waajibaadkaasi inaad soo samaysaan, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.